Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofka uu yahay, bini aadamka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad uu tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإسلام والإيمان. Waxaynu soo gaadhnay xalqadeennii sideedaad bifadli illaahi oo karamihi ee ku saabsanayd kabaa'iru dunuub, dunuubta waaweyn ee qofka sabab ugu noqon kara ciyaadan billaah inuu naarta tiimbado. Maanta qodobkeenna koobaad oo xalqadeennii sideedaada waxaynu ku bilaabaynaa tarku salaad, salaada oo laga tago maxay dhibaato ay leedahay, inay kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ka mid tahay, inay muttafaq tahay qofka bannaysta oo salaada kas uga taga, jaxdan iyo diidmo uga taga, inuu gaal noqonayo. Idan ta'khiirkeeda lafteeda inuu kabaa'irta ka mid yahay, xilligeeda biduuni cudrin sharciyin laga dibdhigo iyadoo cudurdaar jirin. Salaada sidaad ogtihiin waa tiirka labaad ee min arkaani alislaami alkhamsa, shanta tiire islaamka uu ku taagan yahay midda labaad ee tawxiidka ku xigta wey. Idan qofka ka taga salaada iyada ah jaxdan iyo diidmo uga taga, islaamka wax dheefow ku leeyahay ma ayna, waana kabaa'iru dunuub oo dembiyada waaweyn ee dadka naarta tiibiya ah, in lam yatub saaxibuhaa, qofkeeda hadduusa toobadkeena qofka galay dunuubtaas. Wa ma hiya adilatu alatii waradat calaa dalika? Maxay tahay adilada ku soo aroortay? Allah qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Ummaddu hadday toobad keenaan oo tawxiidsadaan, salaadana tukadaan, sakadana bixiyaan, warnimayo bannaankaa ka mara, waxbaha isku daalinina, ha dhibina, hana dilini. Fa ikhwaanukum fi ddiin. Aayadda kale, hadday toobad keenaan, salaada tukadaan, sakada bixiyaan, waa walaaladiine, dhiiggoodana badbaadiya, maalkoodana badbaadiya, cirdigiinana badbaadiya. Haddaynan saa yeelin, haddee dhiigna uma dhowrsanaa, maallo uma dhowrsanaa. Idan adiladaas aad tusinaysa waxaa lamid a dhinaca axaadiista nebiga haddii loo kaco, nebiga alla wuxuu odhanayaa sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii uu soo saaray Muslima saxiixa ah: bayna alcabdi washirk, addoonka iyo inuu shirig yeelo oo gaalnimo ku dhawo waxaa uun u dhaxaysaa tarku salaad. Bayna alcabd washirki waalkufr tarku salaad, salaada oo ka tago unbaaba gaalnimoba ka xigtaba, mushrignimoba intaasaa ugu xigtaba, salaada oo ka tago oo ama waqtina tukado, waqtina uu ka tago, ama waqti kastaba uu ka tago. Xadiiska iyadaa waxaa isagana dheer xadiiska kale ee isagana saxiixa nabiga odhanayo sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaad, innagiyo gaalada salaada inoo dhaxaysa, man tarakahaa faqad kafar, qofka gaalo waaba gaaloobay qof ka tegay salaada. Taakhiirka oo laga dibdhigana iyadana khasaaray leedahay. Allah qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ina asalaata Kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ay muwaqata. Salaada Alla addoommada korkeeda wuxuu ka yeelay waqti la tukado oo la waqtiyeeyey ayuu ku kitaabeeye, ku qoray. Idan waqtigeeda waa in la ilaaliyo, waqtigooda laga dibdhigana waxaa loo daliishadaa fawaylun lilmusalliin, waadi naareed ama jahanaba dad tukanayaa gelaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwiga ku tukanaya, iska halmaansan. Culimada qaar baa waxay yata'akharuuna can waqtiha, waqtigeeda kadib dhigaya, taawun ku samaynaya, salaadoo dhan ka tegaya, istusus iyo nifaaq u tukanaya. Macnayaalkaa badan baa la geliyey. Idan salaada in laga tagana ma aha, waqtigeeda in la daba mariyana ma ay ahaa. Qodobka labaad ee inoogu xiga waa tarkul jamaacaat. Salaada jamaaco waa in lagu tukado mar haddaad nin tahay. Mar haddaad nin tahay, wax cudurdaarana uusan jirinoo masaajidka cadow kaa hortaagnayn, maradla aad la gaadhi aadan waayin, cadowna kaa celinaynin, oo masaajidada Ilaahay meesha laga addimayo waa inaad tagto. Waayo nebiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan hamiyey xadiiskii saxiixa ahaa inaan nin dhaho war salaada niha u adin, mid kalena aan dhaho u aqin, nin imaama aan u yeelo, saxaabadayda qayb aan la tago, xagal xaaba ah ay qaataan oo xaabo inoo soo gura, dadka guryahooda ku tukanaya in lagu soo gubo guryaha. Idan bal arrintu intay la egtaa, subxaana Allah, subxaana Allah, arrintusa intay la egtaa cajiibka ah, gurigiisa iskaga tukanaya aan ku soo gubnayna keena. Soo ma arti? Waxaa soo aroortay nebiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi jamaacaadka oo laga taga iyo jamcooyinka oo laga tago ka hadhaan oo ka hadhaan, haddii aad ka hadhi weydaan, hee, waxa weeye waxaad noqonaysaan kuwa khaafiliina oo xaqiiba halmaansan. Layantahiyanna aqwaamun can wad'ihim aljumcata waaljamaacaat ow layakhtimanna allahu quluubahum, ama quluubtoodaa la dabooli, huma yakuunanna, waxay marka ahaanayaan min alghaafiliin, dad khayrka oo dhan halmaansan. Jamaacaadka marka waad ogtihiina, nebigu markuu jihaadka ku jiray, isagoo xabadii ay dhacayso oo leebkii iyo qaansadii iyo warankii dhacayuu jamaacaad tukan jiray. Qiblada xaggeeda hadduu cadowgu kaa jiro, rukuucdaa lagu kala hadhi jiray oo waa la isbedbedeli jiray, waad garanaysaan. Haddii jahada cadowgu jiro qiblada ay jirtana, qayb baa la dhihi jiray warba ragcadda hore aan tukane, waan idin soo bedelaynaa, hal ragca intaan nabiga la tukana, halka kala dhamaysanaa idin bedelaynaa, cadowga sii ilaaliya, khuduu xidrakum. Idan jihaadkeeda lagu jiraaba jamaacaadka laga tegi waayo, xaggeed joognaa? Jamaacaadka oo laga tagana kabaa'irta ay ka mid tahay biduuni cudrin, iyadoon wax cudurdaara oo kaa reebay uusan jirin. Waa qodobka labaad ee maanta ee kabaa'irta ah. Qodobka saddexaad ee kabaa'irta ka mida waxay tahay sakada oo la bixin waayo. Sakada waad aragteen, culimmadu waxay yidhaahdaan asakaatu ukhtu salaad, salaaday walaal laga looga dhigay. Waxay yidhaahdaan dhowr iyo 80 meelood bay ku soo noqnoqotay Qur-aanka. Sakadaa iyada ah haddii la bixin waayo, haddee islaamnimada waa xaggay joogtaa? Oo weliba la macnaha islaamnimada markuu qofka ka baxay waa markuu dhaho xalaalba wa zakaba la iguma wadaba, iyaday ku waajibtay oo inkiraba, maa marka la isku waafaqsanya juxdi uu sameey, jaxdi, diidmo. Waad ogtihiin markii nabigeen Maxameda Almustafa sala allahu calayhi wasalam uu geeriyooday, waa suubanaheenne, marka uu geeriyooday salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaa waxaa dhacday sala allahu calayhi wasalam nimankii Carbeed qayb baaba ridowday oo tiri horta Nabi Maxamed ba mar hadduu tago waa noqonaynaa, qaybna sakaday diiday. Abubakar muxuu yidhi? Wallah la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaat, ninka salaad baan tukan sakadana ma bixiyo aan dhaho, waan la dagaalamaya. Wallah low manacuunii ciqaalan aw canaaqan kaanuu yu-adduunahu laqaataltahum calaa mancihi, waan la dagaalamaya xataa xadhigga xoola lagu kaxeeyo ama eesaan yar hadday diidaan. Halkaas maxaad ka garatay? Sakadoo la bixin waayo ciqaab bayna leedahay. Nebigu waa ka odhanaya qofkii xoolihiisiibaa waxaa lagu marka geel hadduu yahay soo burbuuran oo cayilay yaa isaga intii bannaan la sexiyo ku tuman, hasha ugu dambaysa markay dhaaftaa kiikaa lagu soo celin, geeli sidoo kale lacagtii waa lagu cadaabi. Idan zakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Qodobka inoogu xiga oo maanta inoogu xiga waxa way alxaj.
Xajka ninkii ka taga isagoo kari kara, iyaduna waa min kabaa'ir dunuub. Ilahay baa Qur-aanka kariimka ku le: "Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin." Xajkiiba haddaad diido, tira xaj baa laguma le, ka waran adoo xoolahaaga arrin ka badan yihiin? Idan waa kabaa'irta waaweyn, kabaa'irta waaweyn ayay ku jirta. Qodobka inoogu dambeeya oon kusoo gabagabaynayno waa aljihaad fii sabiili illah, jihaadka jidka Alle loogu talagalay ee waajibka ah. Ile waa waajib jihaadku, kifaaya aado, marra cayni buu noqdaa, marra kifaayi buu noqdaa. Jihaadkaa isagaa qofka dhahaa maba jira, ka waran, oo islaamkaba ha laga dhex saaro, nebiguna uu yidhi waa kuraska islaamka. Haddaad jihaadkaa diiddo ood inkirto oo tiraada mababa jiro, haddaba waad ku gaaloobaysaa. Tarkul jihaad iyadoy suurtagal tahay in la jihaado oo tamkiinkii iyo wixii oo dhan la haysto, cadowgiina muslimiintii uu ixtilaalay oo bannaanka laga maro, waa min alkabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn. Iyadana walaaladu waa inay ogaadaan. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya, nas'al Allah athabaat fi diin, wa sala Allah cala nabiy lkariim, wa shukran lakum calaa Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.